Magaca ay wataan waa isku hal magac, waa tii hadda la tilmaamayo. Dhalinyarada markaan wax fahamsiinayan, waxaan markaa hod ku fahamsiiyaa isboortiga iyo ciyaaraha iyo ku fahamsiiyaa, markaasay si fiican u fahmaan. Marka culimmada waxaan rabaa inay ila fahmaan dhalinyarada sida aan masaajidka ugu soo xirayno ee aan ugu fududaynayno inay fikirka aan rabno inay akhlaaqdooda toosto oo ay tarbiyoobaan, luqada lagula hadlo inaan isticmaalkaan isticmaalayno inaan ula jeedno yani xiise gelin ama dhiirigelin. Taasoo kale hadda idinku miithaalinayaayo, kubadda markii la ciyaaraayo, hadday laba tiim ama laba kooxood ay yihiin oo iska soo horjeedaan, waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhexeeya tanaafus oo qoloba qolada kale in ay ka badiso ayay rabtaa. Culimmadu marka laba kooxood oo iska soo horjeeda oo tanaafus uu ka dhexeeyo ma aha, ee waxay isku yihiin hal koox ama hal dhinac oo kubadda dhinac u wada wada, laakiin waxay ku kala duwan yihiin lambarrada ay kooxdu kala wadato ayaa u kala duwan. Marka idinku lambarka rabta ani isiiya, ma khadka dhexa igu aadinaysaan, ma weerarka ay gelinaysaan, ma difaacaan idin ciyaaraa, ma baallaha dhinaca midig iyo bidix meeshaad isaaraysaan idinka idin taallaan. Madashaan aan guddoomiyaha u ahay ee maanta aan halkaan isugu imaanay waa qayb ka mid ah qaybihii culimmada Soomaaliyeed ee ummadda u khidmaynaysay, qayb ka mid ah oo dhinaceeda ka khidmaynaysa. Marka markaan iskaashanno inagoo fulinayna aayaddii Qur'aanka ahayd oo tacaawanu cala albiri, ujeeddada aan leenahayna sidii hadda la tilmaamayay ahli iclaa'i kelimatillaahi ay tahay, goolkaasna aan wada dhalinayno, dhib kama taagna marka lambarrada aan kala qaadanayno. Marka lambarrada inoo kala duwan ee magacyada inoo kala duwan waa nooc la yidhaahdo isdhammaystir, waa takaamuli walaysa tanaafusi, waa isdhammaystir ma ogiye tartan ma aha. Maxaa yeelay hawsha inoo taalla waa hawl qof walba haddii la yidhaahdo hawshaas oo lagu guulaystay seed u arkaysa haddii la yidhaahdo uu dhahaayo waan ku faraxsanahay. Macnaheedu marka waxay tahay walaalka hadduu hawl kuu qabto waad mahadsan tahay ayuu mudan yahay. Marka dhammaan culimmada Soomaaliyeed qolo walba magacay dooni ha wadato, hawl muhiim ah ayay ummadda u haysaa. Webiguna wuxuu webi ku yahay isku dhinac ayuu u socdaa. Haddii laakiin webiga la kala jeexjeexo kanaal ayuu noqdaa ee webi lama yidhaahdo. Juhuuddan meesha haddaan maanta isugu imaano waxay tahay juhuudda culimmada sidii ay webi u noqon lahayd oo isku dhinac ay ugu dhaqaaqi lahayd oo ay u wada socon lahaayeen. Maxaa yeelay qolo walba waxay diyaar u tahay oo habeen maalin u soo jeedaa welwelna ku haaya arrimaha muslimiintu meeshay gaari lahaayeen. Halkudhigeennuna huwa samaakum almuslimiin, aayadda Qur'aan ayuu Ilaahay nagu tilmaamay, muslimiin baan isla nahay. Muslimiinta halkudhigoodana sida Doctor Qardaawi uu kelimo yar ku koobay oo qasiide ah, wuxuu yidhi: muslimuuna muslimuuna muslimuun xaythu kaana alxaqu waalcadlu nakuun nartadi almowta wa na'ba an nahuun fii sabiili illaahi maa axla almanuun. Marka maxaaba lagaa qaadaayo, annaga muslimiinaan nahay, xaythu kaana alxaqu waalcadlu nakuun, meeshii uu xaq yaallo ayaan wada nahay. Oo qof hadda culimo ah oo diidaaya xaq ma jiro, maxaa yeelay qof walba xaqaas ayuu rabaa oo u ordaayaa. Xaythu kaana alxaqu waalcadlu nakuun, xaq iyo cadaalad haddaad wadidna shaydaan iyo inta raacsani xaq iyo cadaalad ma ogolo. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi. Markay noqoto waa la isdhibayaa. Yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Dhibkii kugu soo gaaran u adkayso. Saasaa waxaa la yidhi marka maadaama xaq alcadlu nakuun, haddii taas iyada ah dhibna loogu geysanaayo oo maxaad islaam u tihiin, maxaad diintiina mabaadidiina u wadataan ay dad dhibsanaya ay saas tahay, nartadi almowta wa na'ba an nahuun, dhimasho waxba dhib naga dhibi mayso, laakiin waxaana marna oggolayn inaan dullowno oo nala gumaysto oo nala addoonsado. Laa narkacu ilaa lilaah. Wadiifada culimmadana waa aayaddii qaarigii inoogu furay, aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila allah wakafaa billaahi xasiiba. Ilaahay baa xisaab dadka ugu filan. Saas daraaddeed culimmadu ayagu inay isxisaabiyaan ma ahano hebelow waad khaldan tahay, hebelow waa khaldan tahay ma aheen, hebelow walaalow seen wax u wada qabsana. Maxaa yeelay maxkamad wax soo baartay oo faylashii baartay oo culimmadii markaas kabacdi hebel ku xukuntay wuu khaldan yahay kana wuu saxsan yahay ma aheen, waa ijtihaad bashari ah. Imaam Shaaficina wuxuu dhihi jiray ra'yigaygu waa sax, waa sawaab, laakiin wuu khaldami karaa, ra'yiga kayrkayguna waa khalad suu ila yahay, laakiin sax wuu noqon karaa. Marka culimmadu inay sidaas ay wada ahaado, ijtihaadkeedu uu saas ku socdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa imaanshahaad noo imaateen. Waxaan idinka mahad celinaynaa sabirka dheer ee aad nala sabirteen ee intaas aad fadhideen. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan diyaar u nahay culimmada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inaan yacni iskaashanno. Madashaan ama gogashaanna waa gogol fidsan. Ani waxaa la iigu kalifay oo akhyaartan culimmada idinka aad ka mid tihiin oo aad martiqaadkeena ku ogolaateen, maadaama markas dacawi ah ama masjid ama arrimihiisa aan gacanta ku hayo, wacyigelinta dhallinyarada aan qayb ka ahay, intii la isla shaqayn karo oo dhallinyaradii iyo kulli in la iskaashado. Madashan culimmada Soomaaliyeed oo hadda maanta aad fadhidaan shirkan asaga ah, culimmadii hore bay qayb ka yihiin, laakiin waxoogaa waxaan ku dari lahaa Qur'aankeennu ragga iyo haweenka, mu'miniinta iyo mu'minaadka isku si ayuu mas'uuliyadda ugu diraa oo waajibka saaran. Oo markii la yidhahdo ina almuslimiina, markii la oo nimanka la sheego, walmuslimaati baa ku xigta ilaa laga gaaro wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraati. Marka acadda allahu lahum makfiratan. Marka madashan waa loo dhan yahayoo culimmada haddii qaar yacni xagga maamulada laga yaaba inuu kala duwanaado, dhib male. Meeshan madashan culimmada gabdho culimo aan idiin keennay maanta oo qayb ka ah shirka oo fadhida oo gabdhaha culimmada Soomaaliyeed ah. Marka culimo Allah u ogolaada gabdhaha inay culimmada ka mid yihiin oo juhdiga yacni dadaalka dheeriga ah, gabadh meel ayna joogin naxariis ma taallo. Ragga markii xataa siyaasiyiintu ay isku kullaadaan, gabdhuhu haddii ay la hadlaan way qaboobaan. Nimanka markaan ka hadlayno waxaan dhahnaa baabuurta markii laga hadlaayo biraha baabuurta way isxoqaayaan haddaan garaasa loo yeelin. Marka shaqo kastoo la qabanaayo haddii ayna gabdhuhu qayb ka ahayn meel ma gaarayso. Nabigii islaantiisu ay ka hor imaatana ummaddiisu laba qof way dhaafi weyday. Nabi Luut ayaa ka mid ahaa, islaantiisu baa ka hor imaatay. Markay ka hor imaatay wax soo raacaa la waayey. Famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, hal guri baa ku soo haray. Nabigeenna qofkii ugu hor rumeeyey oo ummuna Khadiija bintu Khuwaylid ahaana ummadaha ugu badan ayay ummaddeena Maxamediye ay noqotay. Saas daraaddeed saasaan baalashaasi inama nisaau shaqaa'iq rujaal isula duulaynaa. Madasha culimada Soomaaliyeed oo ka kooban aad leedihiin rag iyo haweenba ayaa maanta halkaan aan ku wada imaanay. Saasaan u wada shaqaynaynaa. Dhallinyarada barnaamijyadoodaan qaban doonaa. Guryo samo oo xiriiryaheena Geedi odayaasheeda uu ka mid yahay, waad ogtihiin inaan guurka iyo qoysaska la dhisaayo iyo arrimahaas ayaga ahna madashaasi qayb ayay ka yihiin oo arrimaha bulshadana saas oo kale. Marka dhinac walba oo nolosha looga baahan yahay ayaan jecelnahay inaan ka shaqayno. Weelkii aan ku shaqayn lahayn iyo hawsha aan ku qabsan lahayn, qof keligii meel iska soo socda wax ma qabanaayo, inaan iskaashano ayaa wax ku qaban karnaa. Marka sidaas ayay madasha ujeeddadeedu ay tahay inaan iswada kaashanno. Sida maanta aad noo soo sharafteen culimmadii oo kala duwanaa oo dhan ay noola fadhiyaan, waa martiqaadkeen nooga soo jawaabteen, ayaa waxaan rajaynaynaa kulamada kale ee soo socdaba hadba meeshii culimmadu ay culimmada kale ugu yeeraan in la isgarab istaago, la wada shaqeeyo. Yacni sidii loo tilmaamayey inta guud ee aan isku waafaqsannahay ayaaba ka badan inta aan isku khilaafsannahay. Bal horta cashirka aan ka soo baxno, inta aan isku waafaqsannahay markaan wada qabsanno oo aan dhammayno oon dhahno warnimayo waxaan isku waafaqsannahay oo aynan qabanin miyaa jira, oo aan dhahno maya kulli qodobadii aan isku waafaqsannahay dhan waan dhammaynay, ayaa haddana inta aan isku khilaafsannahay ayaan mid mid u xallinaynaa. Marka inta balkaas laga gaaraayo inta aan isku waafaqsannahay aan dhammaanayninbe intaasna garab aan isku siino. Aadaa u mahadsantihiin. Salaadda casirkaa la joogaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala marar kale iyo kulamo kale oo kuwan ka waaweyn iyo inay madasha iyo madallada kaleba ay isugu imaan doonaan. Waxaan rajaynayna ummaddeena Soomaaliya dardaaranka ku jirtayba marxaladdan soo socota culimmadu in dowr muuqda oo midnimo ah oo yacni raqam sacab ah oo qofkii waddanka inuu wax ka qabta raba uu yidhaahdo culimmadu maxay ka yidhahdeen arrintaas iyada ah. Haddaan ishabayno oon iska warqabno waxaan noqon karnaa cudud jirta oo laga habaysto waddankeennana waxaanu aan u qaban karnaa, wixii mashaakilana waan ka xallin karnaa. Meeshii laga xallin lahaa waa meesha culimmada. Gogosha saasaan u dhignay oon idinku isku yeernay. Waad mahadsantihiin culimmada nagala soo qayb gashay oo martiqaadkeeni ka soo jawaabtay. Inta naga maqanna ayagana waan cudur daaraynaa oo waxaa jira culimo aan martiqaaday oo mashquulka naga galay, laakiin mar haddii la is og yahay oo la ismartiqaadaayo khayr badan ayaa jira. Marka waan ismartiqaadi doonaa, waan wada socon doonaa, Xamar oo keliya ku joogsan mayno, gobollada saas oo kale, bannaanka culimmada inaga jirta haddaan isu wada imaan wax badan aan qabsan karnaa. Marka insha Allahu tacaala waa khayr badan waddankan Soomaaliyeedna taariikhdii hore iyo taariikhdan cusub iyo tan soo socotaba doorka culimmada ugu muuqdaa, maxaa yeele ummadda waa ummad muslim ah. Saasaan rajeynay marka inaan u tacaawunno.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.